Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa casharadkii silsiladda taariikhda Islaamka. Saaxiibada channelka ku xiran oo maanta cashirkii wuu ka duwan yahay cashirka abtiriskii Nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo usradiis aan ka sheekeynay hadduu Ilaahay maydhin. Waa cashirkii 71aad. Cashirkan aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Marka abtiriskiisa ayaan meeshan kusoo dhameeyey. Marka qaybtii koowaad waaye, waana sii wadi doonaa insha Allahu. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin gaaro, hadduu Ilaahay idin soo gaaro, waxaan rajaynayaa subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka inaad noo soo saartiin. Gaar ahaan waxaan ka liidanaa subscribe-ka iyo like-ka, marka noogu soo dadaal insha Allah. Markaan leeyahay silsiladda taariikhda Islaamka, aan dhahaya abtiriskii Nabi Maxamed calayhi salaam sala Allahu calayhi wasalam iyo usradiisii. Marka abtiriskiisii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay taariikh uu yidhaahday yahanudu u qaybiyeen. Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay taariikhyahanada ay u qaybiyeen saddex qoraybood uu yidhaahday, saddex qeybood. Qeyb dhammaan dadka siirada qoray nasab uu yidhaahday yaqaanadu ayaa isku waafaqsan, waa isku waafaqsan yihiin inay saxiix aa lu yidhaahday tahay, wax qalad ahaynin aysan ku jirin, waana ilaa iyo ilaa haaga aa lu yidhaahday gaaro, ilaa laga gaaro Cadnaan uu yidhahday, ilaa laga gaaro Cadnaaniyad. Cadnaaniyiintii ka wadaa Cadnaaniyiinta uu yidhaahday awowgooda Cadnaan awowgooda uu yidhahday 21dii uu yidhaahday ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaan awowga uu yidhaahday 21 ad Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta la isku khilaafay uu yidhaahday saxanada uu yidhaahday, saxanaadeeda uu yidhaahday, oo dadka qaarna ka qabsanayeen uu yidhaahday, ka qabsadeen qaraanka uu yidhaahday, ka qarsadeen qaran qara mariyey uu yidhaahday. Yacni waxyaalaha la marinayo maxaa ka mid ah? Waana laga bilaabo Cadnaan ilaa iyo laga gaaro Nabi Ibraahim calayhi salaam sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, iyo qeyb aan cidna ka shakisanaynin, qalad badan iyo wax aan saxnaynin ay ku jiraan, waana wixii ka sarreeyey Ibraahim calayhi salaam ilaa laga gaaro Nabi Aadam sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteeda waxaan ka sheeganaynaa keli ah qaybta ugu horeysay oo saxnaateeda uusan wax khilaaf ka jirin. Marka muxuu leeyahay abtiriskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taariikhda ayaanadu uu qaybiyeen uu yidhaahday saddex qeybood. Qeyb dhammaan uu yidhaahday dadka siirada qoro sanaab uu yidhaahday nasab yaqaanadu ayay isku waafaqsan yihiin inay si saxiix ah tahay uu yidhaahday, waxa qalad ahaynin aysan ku jirin, waana ilaa laga gaaro Cadnaan uu yidhaahday awowga uu yidhaahday 21dii ee Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qeybka isku khilaafeen saxanadeyda uu yidhaahday oo dadka Qaarka qaar gabsanaynin uu yidhaahday, qaaran mariyad uu yidhaahday, qaarna ay mariyay. Waana laga bilaabo uu yidhaahday Cadnaan ilaa iyo laga gaaro Nabi Ibraahim sala Allahu calayhi wasallam, iyo uu leeyahay qeyb aan cidna ka shakisanaynin, qalad badan iyo waxa aan saxnaynin ay ku jireen uu yidhaahday, waana wixii ka sarreeyey Ibraahim sala Allahu calayhi wasallam ilaa iyo laga gaaro Nabi Aadam sala Allahu calayhi wasallam. Sidaa darteeda waxaan ka sheeganaynaa aa lagu leeyahay qaali keli ah qaybta ugu horeysa oo saxaanteeda uusan wax khilaafi ka jirin. Marka Nabi sala Allahu calayhi wasallam markuu leeyahay oo qaabkaas loogu sheekeynayo abtiriskiis ay tahay, ciyaar ciyaar maaha nasabka sala Allahu calayhi wasallam. Marka qof alla qofkuu soo gaaro, waxaan ka rajaynaynaa inay sii share gareeyaan, ay sii laba jibbaaraan, ay afar jibbaaraan, haa qof iyo laba qof iyo inay noo gaarsiiyaan lambarada ugu jiro o dhan inay ku share gareeyaan, waayo waa cashirka cashir muhiim ah waaye. Marka qayb kaluu leeyahay, qaybtii kalaa marka aan adulaahay may dhihin next page aan leeyahay, qaybta kalaan galaa insha Allahu. Marka ahay waa ahina ka jirin uu yidhaahday, mana jirto faa'iidada weyn ah oo ku jirta qeyb ahaan kale ka faanin uu yidhaahday tooda. Qeybtii koowaad waa tan: Muxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdimudalib, magaciisa uu yidhaahday Cabdulmudalib, magaciisa kale Shaybah uu yidhaahday ibnu Haashim, magaciisa kale Caamir ibnu Cabdi Manaaf, magaciisa kale Mughir ibnu Khusaya, magaciisa kale Zayd ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu ay ibnu ay uu yidhaahday ibnu Qalay Gahalib ibnu Fihir, magaciisa kale Quraysh ibnu uu leeyahay. Haddana maxaa marka magaca saddexaad isagana isaga uu yidhaahday Khalidu ku magacaaba magaca badan taway tawahay uu yidhaahday ibnu Malik ibnu Nadiir, magaciisa kale Qays uu yidhaahday ibnu Kinaan ibnu Khusaya ibnu Murad Muraadi Mudhir uu yidhaahday kale uu yidhaahday magaciisa kale Caamir ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nazar ibnu Mucaad ibnu Cadnaan. Waa sax. Marka waa ku celinaa oo ah uu yidhaahday ka jiraan uu yidhaahday, mana jirto uu yidhaahday faa'iidada weyn oo ku jirta uu yidhaahday qeybaha ahaan kale waa kale farimin uu yidhaahday tooda uu yidhaahday. Qeybtii koowaadna uu yidhaahday waa tan uu yidhaahday Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Caws ibnu Mudalib uu yidhaahday, magaciisa kale Shayib uu yidhaahday ibnu Haashim, magaciisa kale Caamir ibnu Cabdinaafac, magaciisa kale Mughir ibnu Khusaya, magaciisa kale Zayd ibnu Kilaab ibnu Muraad ibnu Kacab ibnu uu yidhahday Lu'ay ibnu Gahalib Ibnu uu yidhaahday Fihr ibnu magaciisa kale uu leeyahay Quraysh, isagana qabiiladu uu yidhaahday ku magacaaban uu yidhaahday Taw ibnu Malik ibnu Nadir ibnu magaciisa uu yidhaahday kale Qayb ibnu Kinaan uu yidhaahday ibnu Qusaya ibnu Mudir uu yidhaahday ibnu Kacab. Yacni cashirka waa iska sidaa. Magaciisa kale uu yidhaahday Caamir ibnu Ilyas ibnu Muraad ibnu uu yidhaahday Nadir Nazar uu yidhaahday ibnu Macaad ibnu Cadnaan. Marka saaxiibada channelka ku xiran, qof alla qofkuu soo gaar hanoo share gareeyo, subscribe like-ka, subscribe like-ka xagga kaliya hadduu Ilaahay mayd, insha Allah inaad kusoo dadaashay, anigana waa soo dadaalnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada channelka ku xiran.